Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa inoo jeediin, waa iska faraxsannahay. Video aniga iska duuduuban oo TikTok iyo adduunyo banaanka iyadoo video liigu duubayo le arko. Markaas waxaa dhahay, haye, ii keediya, ii keediya, aniga YouTube-kan dhiganaa, ma fahanteen? Waa sanad, 2 sano ka hor, sanad ka hor waxaa kuu dhahaa 2 sano ka hor waaye. Waana arkaysi anaka dhan inaan dadka ka bedelanahay. Sanad kasta isbedelaa jiro, waa ogtii ma aho? Waa la isbedelaa, waa la weynaanaa, waa la isqurxinaa. Yaa sanadba sanad ka dambeeya ku dhaha qofka isbedelkiis waa la dareemaa, soo ma ahan? Waa kaasaa wiifooyaasha ciyaalka la saaranahay, dalxiisa iska soo aadnay. Anaka YouTube waqtigaa soo galina maba dhaween, ilaah amarkiis. Markii rabnaa video soo dhigi jirna, mar kale ma soo dhigeynin. Marka nagu qaata, ma fahantay? Laakiin hadda waa usoo jeesanay. Marka wixii hore aa duuduubanay aan dhahnay YouTube waa ugu talagalnaa, maanta soo fagoonaa gudaha noogu jirjiro telefoonka dhanaa faadi rabaa inaan ka dhigo. Fadlan video adigana meel dheer noo gaarsiiya oo like iyo share noo saar oo nagu qaata. Dadkan dad hore waay, ma fahanteen? Dad hadda soo gala manihin. YouTube-ka waa ka arki kartiin, 5 sano ka horaa YouTube soo galay. Halahaasna 2 beri markaa wadwado inuu dhaqaaqin markaa arko waa ka tegi jira, ma fahante? Waayo wax walba in loo sabro, loo dulqaatay u baahan yihiin. Anigana hoolaa ku mashquulsanaa, waa iska daaldaalnaay. Markaasaa waxaan dhahaa, waxaa maxay tahan dhaqaaqin aana soconaynin? Ummadan waa ku dhex noognay, Soomaalidna kor nooma qaadaan. Fadlan kor noo qaada oo sa anagana dhiirigelin noo noqoto, idinkana maxaa la dhahaye aa wax fiican idin soo dhigno. Waayo sababtoo haddaad na dhiirigelisiin, dee qofku wuu ku dheehanaa, wuu ku dhiiranaa inuu wax ku oo sameeyo, ma fahamta? Wax nii sameeyo, xataa cod soo dirstay, xataa codsigiin saa u fulino. Laakiin markaa aad dhiirigelin haysanin, wax ma qaban kartid. Marka waa kaasaa, saasaa meelaha meel kasta ciyaalka lasoo fuulay, meel kastaa la taga, ma fahanteen? Maasha Allah aan ku dhahay, anaga sanad kasta markii waqtiyadan la gaaro waa iska baashaali jirnay. Waayo sababtoo ah halka sano aa mar noola keenaa, ma fahanteen? Waxyaalo kala duduganaa la keenaa, marba meelaan tegi jirnay aan ilmaha u wadaay. Waayo waaba ku xisaabtami jirnay, ilaa waqti kaloo meel la aadayo malahan. Waa inta kale iskuul iyo shaqo iyo adduunya u kala ordeynay. Marka caafimaad dii la qabaaba laska shaqeysanayaaye, laakiin muhiimadda waxaa waaye ilmahan waqtigooda in la siiyo. Ani weligay ilmahayga, maasha Allah, ma hagranin waqti oo xaafadiina wax ka jiranay, maba ka seexanin. Hoosha haa waa u dii jiray, alxamdulilah, Ilaahayna mahadda u sugnaatay. Waxaa waaye nolosha mar walba nolosha kale inay kasii dugnaato way fiican tahay. Marka haddaad tiraahda aniga Soomaaliya ahay, dhaqankaas kuma soo korin, waa erab daro ilmaha dhaqanka la barayo. Maya, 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 waxaan wax dhaqan ah ma ahan, waa ilmaha farxadooda, ma fahanteen? Ilmaha farxadooda iyo dhaqanka ha isku darina. Maxaa la dhahayay, waxaan ciyaal waaye, waxaas ma fahansano. Markay soo yaro roonaadaan ayagaa fahmi doono, ha isku wareerinin. Marka insha Allah adiga uun tarbiyada leh ugu dadaal. Waxaan waa ilmo, waxaa waaye adaa lagaa rabaa marna saaxiib, marna colaad inaa u muujisid. Colaada colaada ahayd maahaya, colaad micnaa xoogo oo canaan ahoo inaa waalid tahay cunuga aad tustid. Maxaa la dhahay, waxyaalahan waalidku waa diiday inaad barto, waalidku waa ogol yahayna inaad barto. Waayo sababtoo ah waxaa waaye waxaan waa ilmo, waana jaranjaro adduunyada, ma fahanteen? Way soo korayaan wax walbo. Hadda ka hor xataa, laakiin video aan iga soo sameynaya insha Allah. Dowladda naag ka shaqeyso, qolada iskuulada u qaabilsa, xataa waa isu dagaalnay gabadheedu xijaab wadato. Marka ani waxaan ku dhahay macalimadeeda ahayaan ku dhahay, waa ku qasbanahay inaan xijaabka u geliyo, waa ku qasbanahay intay yar tahay, waa inaan gabadheeda wanaaga iyo xumaanta u sheega, aan tarbiyeysto. Haddii weynaatan go-aanka ayadaa iska leh. Waayo sababtoo ilmaha faraay ka dhig, faraay faraay waa fahmaysin amlena. Ilmaha free waaye, free hadee tahan ku dhahay, aniga agteeda free ciyaalkayga kama ahan. Ilmahayga waa aniga, waa inaa ogaadaa waxay sameynayaan, waxay necab yihiin, waxay jecel yihiin, waxay waajib igu ah inaan sameeyo. Waqtiga ay fasaxa yihiin iyo waqtiga freega yihiin oo loogu talagalana way sameynayaan. Waqtiga anaga xaggeena wax free ka jirin inayn ilmahayga wax free ay ahayn. Waayo sababtoo adiga qof islaamaa tahay, reegalkaaga inaa bartid waa ciyaalka.
Regel waxaan oola jeedaa jalwadkaada ciyaalka inaa barto, waayo diinta Islaamka anaka nafareyso wax walbo. Marka waa kaasa, asxaab ee noo soo dhawaada. War maala daal waa la wadaay, war waa la wadaa hadii la dhaho ma dhammaanayo. Marka maanta xataa maalin oo iska ah waaye Arbaco, iskuulka fasaxa iska jiro, maalin fasax oo iskuul waaye, halka maalin bes. Marka ilmiheeda guriga ay la joogaan, alxamdulilah. Marka xoogoo barafaa noo daaya, hadhow camalaa iska baxeynaa, iska soo dhedheelayaan barafka. Marka baraf weyn hadda ma jiro oo hadda maanta ay ku ordaan, inkastoo haddana Khamiista wiilkeyga oo banooni oo leeyahay, Axadna qolo oo qolo qabiil lagulaha, astaqfirul, koox kaloo la dheelaa sida Axadii hore qabiiloo lasoo dheel. Laa ilaha ilaahu, qabiilka maskaxda naaga saar. Qolo kale oo koox kaloo lasoo dheelaa. Marka training oo ku jiraa. Marka maasha Allah, ilmaha farxadooda loo sameeya. Hadda waa kana, hadda 2 sano ka horeed, hadda 3 sano ka hor waa video arkaysin farasta uu saaraa. Wuu yaryahay Maxamed, 2 sanoo jiraa. Aniga videogana waa isku keekeen. Hadda wixii kaloo soo helo teleefonkay ku jirna waa idiin soo dhigaa. Aniga inta sanaa YouTube ku jir video waa duuwa, waa keedsanaye, meesha ku keedsanaye, sababtoo ah ilmahayga aniga ma hagrado, markastoo wadaa. Hadda sanadkan sanadkii ka horeeye waaye, meel aan geenin malahan. Marka meesha meel circus la dhahaa waaye. Markay dhammaato farasee keenaa. Hadda farastaas adoo lacag kusoo gala oo tigid soo jarto, haddana farastaas lacag 3 yuuro lagaaga qaadana. Marka 3 yuuro wadankii markii la joogo $3 waxweyn ka tahay dadee biile, laakiin anaka $3 waxweyn ma aha. Marka waa kaasaa. Haddana markaan maalintaas maalin ka horeysi waaye, waxaan joognaa xaafadeyni, wiifowgaasaa la keenay, ayadana waa keenay. Videogii hore ee la socotaa oo 2 maalin isku kala xigta ahayd, 2 bil isku kala xigta, astaqfirullah, 2 maalin ma ahayn, 2 bil isku xigtay ahayd. Videoga diifogana xaafadeena la keenay, waayo maalin xaafad kasta waxaa la keenaa mar. Marka xaafada nagu dhegan hal maxaada noo jirto iyo maxaad iyo xaafadeena laba shaqsi kala tahay. Marka kaas markii la keena ka dhamaata, intaa loo soo wareejinaa. Marka waa kaasa, anaga